Soo mention garaynayay videogaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo. Videogaas waxa weeye video taleefonkayga laga shubtay, isagoo keliya tana maaha, datadeedii privacyga ahayd oo dhan ayaa taleefonkayga laga shubtay, oo taleefonkayga gacanta ayaa layla isticmaalayay. Waxaa maxay ahayd, hawshana ay igu socotay 2020kii bishii shanaad ayay igu bilaabantay. Iminkana waxaa la joogaa 2021kii bishii saddexaad. Waxay igu socotay muddo 10 bilooda laga joogo iminka. In badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan dabagalo ama aan helo qofka hawshaa wada, laakiin iimay suurtagelin. Sheekadani waxay igaga bilaabantay WhatsApp. WhatsApp baa laiga soo hanjabi jiray. Markii dambe waxaa laila wadaagay waxyaabihii privacyga ahaa aniga taleefonkayga ku jiray ayaa laysoo diray oo laygu soo hanjabay. Markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa, maxay ahayday, aan kaarkii shirkaddan kaarkeeda isticmaalayay ayaan la xiriiray. Nambarkii laiga soo hanjabay WhatsAppka ahaa ayaan la xiriiray dadaan shirkadda Telesom ka garanay, waayo kaarkan WhatsAppka ku isticmaala waa kaar Telesom aan ku isticmaali jiray waqtigaas. Markaa dadka markaan la xiriiray, inan baan la xiriiray Telesomta ka garanayay. Inankii wuxuu igu uri: "Hibaaqay, kaarkan lacag laguma shubanin, cid lagama wicin, maxay hayday, wax macluumaad uu ka tegey oo lagu heli karaa ama lagu dabageli karaa ma jirto." Sheekadii markii halkaa maraysay, waxaa haddana maalmo kadib layla wadaagay macluumaadkaygii Zaadka ama maxay dadka intaan Zaadka fahansanay waxa weeyaan kaarka markaad furanaysid, aad qaybta lacagta u furanaysid, waxaa lagaa buuxinaya information dhaxalkii, cidda dhaxalkaaga leh, inaayadaada dhammaystiran xiriiraya arrinkan la socodsiinaya. Markaa kadib isagii baan jawaab ka sugayay. Jawaabtii igu soo celiyeyna waxay noqotay: "Hibaaq, waxaan waxba lagama qaban karo, waa jin iyo waxyaabahaas ee kaarkii iska bedel." Anna hadalkiisii baan qaatay, maadaama uu qofkii uu ahaa qof iiga dhuundaloolay shirkadii oo isagu joogay meeshii. Ethiopian tagay, kaar baaban kasoo furtay, waxaana ku samaystay WhatsAppkii. Sidii horeba way ka darto, dadkiibaa block la saarayay ay igu jiray aniga ayaa igu odhanayay: "Hibaaqi, waad la blocktay." Haddana kadib waxaa la sameeyey, asxaabteyda waxaa loo share garaynaya wixii privacyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kharash Sharafta Mix adduunyada ku jirta baan idin salaamaya. Gabadhan aan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Intaanan gabadheenu ka hadal, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad nala joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Akhi, adduunyadan wax walba way dhacaan. Gabadhan horta xaqiiqatan ciday ka cabanaysaa waa qofka telefoonkeyga iyo macnaha soo dhex maray ee jabsaday. Marka horta qofkani xaqiiqatan qof waxa weeyaan iyada wax badan ka og. Hadduuna ka faa'iidaya masaakiintani, gabadhani muxuu u dhibayaa? Muxuu ka faa'iidayaa dhibtan intan leeg? Waa maxay? 24-ka saacadood waxaad arkaysaa gabadh saa u ooyeysaa oo dhibaata ku dhacaso oo maxaan ku dhahay waxyaabihii khaaska u ahaa habeen iyo maalin lala wadaagayo baraha bulshada. Hadduu la wadaago, bal muxuu ka helayaa? Halkuu si tegi doonaa maalinta qiyaamaha? Caqliga uu ku gartay inuu la wadaago bulsho gabadh Soomaaliyeed oo macnaha ooyeysa, muxuu ka faa'iidayaa? Muna ogeyn inuu Ilaahay hadduu doono caqliga uu ka qaadi karo, gacmaha waxuu ku qoriyo inuu Ilaahay laabi karo? Miyuuna ogeyn?
Block la saarayay ay igu jiray aniga ayaa igu odhanayay: "Hibaaqi, waan la blocktay." Haddana kadib waxaa la sameeyey, asxaabteyda waxaa loo share garaynaya wixii privacygayga ahaa oo isla nambarkayga anigu aan isticmaalay looga share garaynayay. Ana lowqii qofka kama arkayo, laakiin qofkii markaan arko ama uu screenshot iisoo qaado, nambarka wax looga diray waa kaygan aan anigu isticmaalin, Ethiopia kasoo furtay. Markaa sheekadu halkaa ay maraysay, waan iska joojiyey WhatsApp oo dhan baan iska joojiyey, waan iska daayay. Markii WhatsAppkaygii oo dhan saa lagula wareegay, ana aan faraha uga qaaday qofkii, maadaama aan anigu maxay aheeday dad ay jiraan, dad maxay aheeday aan xil isku leenahay, dumaashiyadoo kale, walaalahay qaba, cid walba oo maxay aheeday WhatsAppka igu jirta lala wadaagayay aniga privacygaygi. WhatsAppka saasaan faraha kaga qaaday. Kadib waan maxay aheeday WhatsAppka waan ka nastay.
Waa cilmiyada Ilaahay niyo. Bal adduunyada dadkeenani macnaha inuu qalbigu madoobaaday baan ku sheegaya, qalbigaa madoobaaday. Bal gabadhani imiga ma bil ma ninkii adduunka ugu dhaqaalaha badnaaba ma lacagay ku fadhidaa? Muxuu ka faa'iidayaa? Bal waa Ilaah baan ku dhaariyay, maanta hadduu wax walba imiga gabadhan wuu dhibay, wuxuu ka meel walba uu ka xidhay, dhibaatuu ku sameeyey, muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu ka helayaa? Mayna gabadh walaashii oo kale ahayn? Mayna la dhalan? Mayna hooyadii oo kale ahayn? Muna ta hadduu doono xaaskiisa mayna noqon karin? Xasbiya Allah. Muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu u dhibayaa gabadha? Laakiin xaqiiqatan haddaan qofka usoo noqdo, anigu waxaan aaminsanahay qofkan inuu yahay qof iyada maceega ama u dhow oo og meel kastay tegayso, wax kastay samaynayso, ay qofkaasibaa raad ku leh. Waayo laasim qofku markuu rabo inuu wax jabsado waa inuu helaa raadu raaco Uu ku helo macluumaadkeyga. Taasina waxay caddaynaysaa inuu qofkani yahay qof iyada u dhow. Dumarkeenna waa masaakiin. Inta badan dhibaatadani waxay kaga timaadaa dadka ay la sameeyaan xidhiidhka. Xidhiidhka waxa weeyaan qofkani waa dhallinyar. Qofkaasi simbeliya wuxuu u ogaanayaa xaaladaheegoo dhan. Wuxuu ogaan karaa telefoonkeyga, wuxuu ogaan karaa password-adeeda. Waayo qaarkood ba waxay ku odhanayaan intay aaminaan, "Waxa noo samee," ama "Password-kan iga bedel," ama "Kan ii samee." Waxyaabo fara badan oo iyadu leeday buu ogaanayaa. Hadhow tolana markuu labadooda xidhiidhkooga xumaado, waxaa laga yaabaa inuuna caqli lahayn, inay waa dameerkaasiye uu ka faa'iidaysto, macnaha sirtaa ay ku aamintay inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa. Sidaa aawadeed ba waxa ugu dhacda inta badan dhibaatooyinkan u soo gaadhaan hableheena. Aad iyo aad baan uga xumahay wallaahi gabadhan waxa ku dhacay, inkastoo wuxuu yeeli karaa aanu jirin. Ilaaha qafuururaxiima qofka wax yeeli kara, qofna qof waxba ma yeeli karo. Rabbiga casa wajaluhunbaa qofka wax yeeli kara. Gabadhani waa gabadha masaakiinta, waa gabadhaa Soomaaliyeed, waa gabadhaa sharafta ka muuqato. Xumaan kuma ogin. Intaan ka naqaana aan ka aragnay asluubiyeedaabay wax ku jishaa. Waa gabadh Soomaaliyeed oo karaamo leh. Muxuu markaa karaameeda u bahdilayaa? 1000 sawir walaal hadduu kaa soo dhigo, 1000 sawirood leedahay hadduu bannaan kusoo fadhiyo, Ilaahay unbaa wax kaa qaadi kara, waxna kaama qaadi karo. Hore u soco.
Qaaday. Kadib waan maxay ahayd, WhatsApp waan ka nastay. Haddana Facebookaygii baa loo soo dhigtay. Facebookaygii ayaan arkay maalin saan u joogay, waxaan arkay Facebookaygii oo aniga layga saarayba, layga loo gareeyay. Gal baan siri, ma jiro, waxa dhan waa khalad baa laygu yiri, waxa oo dhan waa maxay ahayd, aad geliso dhan waa khalad. Marka dad baan la xidhiidhaa sirida, waxaan aqoon bay u leeyihin ama IT asxaabteyda. Dadkii baa isku dayay inay soo celiyaan, laakiin waxay ii sheegeen ay ogaadeen in nambarkaygina laga saaray, Gmailkii igu jirana laga saaray, maadaama qofkani si uu awood u leeyahay teleefonkayga saan u isticmaalay si lamida inuu isticmaalo. Marka Facebookii baan haddana sidii faraha kaga qaaday, waan iska daayay. Muddaan iska joogay, Facebook cusub maan furanin. Haddana habeen baan seexday. Subaxdii markaan soo toosay ayaan Instagramkaygii xidhan baan arkay. Instagramkaygii ayaan haddana sidii si leega asxaabtii ku celiyay, iyana isla sidii bay igu jawaabeeno, isla sidii Facebook un baa laga dhigay, farahan ka qaaday. Markaa social media saas baan kaga baxay oo aan maxay ahayd, wax walba laigala wareegay, marka laga yimaado Snapchatka iyo TikTokka oo asaga muhiim u ahayn. Qofka dadkan isticmaalaya ama iga daba shaqaynaya ay igu daba jira aan muhiim aan u malayn inaanay muhiim u ahayn ayaa iisoo haray. Oo maxay ahayday, labadiisay sidii iigu jireen. Waxaan markaa isticmaalayay haddana WhatsApp Business ama meheradayda nambarkeeda oo meherada un gaar oo aan ahayn number anugu aan sideeda u isticmaalo, iyo Instagramka meherada. Ayagana waa laygala soo hadlayo, waxbaa layga soo diray, waa layga soo hanjabayay, halkan joogaa laysoo sheegay. Marka kadib saas marka anoo iska isticmaalaya WhatsAppkii meherada oo meherad ahaan u isticmaalaya, laakiin aan u isticmaalayn dadkii asxaabteydii kale, ayaan maxay ahayday, callkayga caadiga ah, taleefonkayga caadiga ah ee gacanta, qof haddaan waco ama uu isagu isoo waco ama aan qofkaa SMS caadiyo callka taleefonka gacanta aan u diro, qofkii waxaa lala wadaagaya wixii privacygayga ah ee uu qofkani hay dadkani hayeen ayaa lala wadaagay. Qofkiibaa dadkii unbaa igu oranaya, "Waxaasaa naloo soo diray, waxaasaa naloo soo diray." Waana qofkaan isla markaa waco ama aan ku save gareeyo contactskayga ayaa maxay ahayday lala share garaynayay. Halkaa markay maraysay, maxay ahayday, aan arkay inay arunta faraha ka baxday, ayaan maxay ahayday, waxaan si Apple ID-ga iska bedelay. Apple ID-gaan iska bedelay ayaa waxaan tegay meel shirkada halkan aan maxay ahayday macmiil la ahay oo iPhonada waxaa hagaajisa. Dadka badankooduna waxay ii sheegeen inay Apple ID-ga noqon karto oo taleefonka iPhone baan inta badan isticmaala, iPhonekana securitygiisu uu adag yahay baa la yidhahdaa. Markaan inankii inamadii u tagay, waxaan kuri, "Walaa, Apple ID-gan iga bedelay." Waa laiga bedelay. 3 cisho markaan isticmaalay Apple ID-gii ayaaba taleefonkii meheradeeda WhatsAppkeedii layga soo diray screenshot, laygu "WhatsApp waan haynaa Apple ID-gaaga cusubna iyo passwordka oo wada socda oo aan xariiqi ka khaldanayn" baa laysoo diray.
Gabadhan xaqiiqatan horta kolley qofkani hadduu wax walba uu sameeyo, gabadhan qofnimadeeda ma bedeli karo, damiirkeygana ma bedeli karo, dadnimadeedana ma bedeli karo. Hadduu wax allo waxay istimaasho o dhan hadduu jabsado, ma bedeli karo. Anugu kolley qorshaha dhabta uu ka leeyahay maan garan xaqiiqatan, laakiin mid umaran uu sheegayaa: hadduu isagu uu gabadhan uu daba socod ku hayo, Uu mar walba daba taagay wajallahabaa ujeeda. Allahaasaa walaal ka qaban doona, insha Allah, biidnillahi kariim. Adigu waxba u noqon maysid, una dhiban maysid, isagaana daali doona biidnillahi kariim. Isagana waxaan kolley toole haddii uu koley de hadduu qof bini aadmiya yahay oo nooloo shaqaf shaqaf leh, adduunyadan iyo waxyaabaha ka dhacana kolley uu la socdaa, meelunbuu ku arki doonaa wax lagaga hadlayo programkan. Akhi, qof aad tahayba waxaa doontaa horta kolley qofkani maaha qof dumara xaqiiqatan inuu yahan manaleysaa. Gabadhan islaameed dhibayso mina walaasha ahayn, maxaad ka helaysaa? War annagaa wax ragnay, war nin ummaddii sanay noqotay waa maxay? Miyaanad ogeyn xaasidka inuun adduunyada intuu ku nool yahay aanu aflixin? Haddaad qof islaama xaasido, qof walaashahay haddaad xaasido, gabadh Soomaaliyeed haddaad dhibto, Allihii casaa wajallaha ee abuuray, sharaftan iyo karaamada siiyey, xorriyadda siiyey ayaa adiga kuu jeeda. Ilaahay hadduu doono intaad wax ku kala garanayso kaa qaadi karaa, caqliguu kaa qaadi kara. Inay inkaari kugu dhacdo gabadha masaakiinta eed halkaas lasoo fadhiisiisay, eed wixii iyada khaaska u ahaa bulshadaad la wadaagayso. Ka waran haddii walaashaa lala wadaago waxa iyada khaaska u ah bulshada? Ka waran haddii hooyadaa lala wadaago? Ka waran haddii habarirtaa lala wadaago? Ka waran haddii dadka adiga ehelka ku ah lala wadaago? Maxaad dareemi lahayd? Dhibtaasaa qof kastaa uu dareemayaa, Soomaalinimada uu dareemayaa, qofka caqligal uu dareemayaa, qof kasta oo uu maskaxdiisu ay nooshahayna uu dareemaya. Akhi, haddii adiga maskaxdaadii dhimatay oona dareemayn gabadhan dhibteeda, adeer, Ilaahay baa ku arkaya, Rabbi baana kaa qaban karaa. Gabadhana waxaan leeyahay, walaashayay, waxyaabahan dhacayaa wax kaa fog maaha, waa wax meelaha agtaada ka dhow, xogtaadana la socda. Indhahaagu ha furnaadaan, indhaha qalbigaaguna ha soo jeedo. Wax kastoo dhacayaana waxani waxa weeyaan adduunyo wuu dhammaanaya. Hana u jebin, hana u joojinin, hore u soco. Waxaad isticmaali kara see kala isticmaal, horena u soco, laakiin indhahaagu ha furnaadaan. Dhinacyada waxa kaa jira ogow. Dadka adiga contactiga kula sameeya amahaad iskugu dhowdihiin waa inaad ka taxadirtaa. Wax kastaa dhici kara, biniaadmiga meel kastuu kaaga iman karaa, meel kastuu kaa geli karaa. Xaqiiqatan xogtaada qof baa la wadaagaya. Marka xogtaada lala wadaagayo, qofka la wadaagaya waa inaad ogaataa.
Dembiga iyo khaladkay gasho adaa maxay ahayday aakhira lagala xisaabtamaya, lagu odhanaya maxaad uga ilaalin weyday. Isagaa maxay ahayday kolley igu daalay aakhira iyo adduunna aakhira. Aniga laftayduna kolley qofkaas inuu iniyad jabiyo ama madaxayga hoosgeeyu damcay, laakiin waxaan leeyahay garaarac luquro ma dhutiyo. Anigu mar walba waxaan ahaanaya hibaaqdaydii xagga Ilaahayna wixii aan ka ahay baan ka ahay, wixii aan geysto ayaan berri la tegaya aakhiradayda iyo wixii aan anigu maxay ahayday aan camal sameeyey. Qofna qof loo xisaabin maayo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Markaa furigaasi sida uu ku baxay waan idila wadaagay. Horta cid walba waxaan raali gelinaya, cid walba oo dhibsatay ama waxaan ji furiyoga la wareejinayo. Waxaan leeyahay saad ii jeceshay ninka badan baan idin jecelahay. Ilaahay ha idin sharfo adduunya aakhiraba. Maxay ahayd, waxaan kaloon u mahad celinayaa kuwa sida xun u isticmaalay ama sheergareeyey ee garaadkoodu siiyey inay cid kale la sii wadaagaan, ayaga laftirkooda caqligooda siiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Ka bulshada la wadaagay ee social media keenay ama maxay ahayd dadka noocaasa saa u isticmaalayna, ayaga laftirkoodana waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siinin aakhiriyo adduunba. Waxaan kaloon doonayaa inaan idiin sheego, horta maanta anuu jacayl iyo nacayb waxaan la ooyayo qof maxay ahayd caddayn kara odhan kara Hibaaq waxaas ii ooyeysay ma jirto. Anigu asxaabteyda iyo ehelkayga, dadka inta igu dhow, qof walba uu yaqaana waxaan ahay dadka markay cadhoodaan, cid kastaba ha ka cadhoodaane, ooyinta ku nafisa ee cadho ooya ayaan ahay markasta. Saan inaad ula socotaan baan idinku ogahay. Waxaan kaloo idin sheegay cid anigu haddaan garanayo qofkaa maanta cid uu yahay ama meel aan kala xiriiro ama tixraac yar aan ka hayo, anigaan cid baa u daba fadhiistay. Qofkaasi meel uu ka yimi iyo maxay ahayday meel igala qaaday iyo wuxuu iiga baahan yahay midna ma ogi, mana garanayo. Siduu Ilaahay igu ogyahayna weeyaan. Anigaygii maxay ahayday arrinku igu dhacay ayaan garanayo cid aan u raaco ama cid aan.
Walaashay, cid ku gafi mayno, cidna maagi mayno, laakiin xaqiiqada dhabtii horta wax kugu dhacay aad iyo aad baan uga xumahay. Waana wax dulinimo ah xaqiiqatan, oo xaqiiqada ka fog, oo wanaagga ka fog, oo islaamnimada ka fog, oo soomaalinimada ka fog.
Oo walaaltinimada ka fog. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kaloon ka xumahay dadka faafiyey macnaha videogaaga. Waan arkay xaqiiqatan, wax nafla ma ahayn, video aad u yar buu ahaa, waxna kuma yeelaya walaashayay. Indhahaygaan saaray videogaasi, wax caqabadaho uu ku yeelayaana haba yaraatee ma jirto. Marka walaashayay, haddaanad adu arkaynin, haddayna cid kale arkaynin, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa soo qaban doona, hoostaaduna iman doona insha Allah. Adigu waxaad samaynaysaa wanaag ha noqdo, hore u soco. Inta badanna waxaan kula talinayaa in dadka inta badan fiidiyoyada meelaha ka hela in ay iska hubsadaan fideogani xaqiiqadiisa dhabtaa. Markay ogaadaan ayaa laga hadli karaa. Inta badan dad baa hore uga hadla ama ku degdega, ma qurux badna. Hableyna Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay mudan yihiin, waanana aan ilaalino, waa kuwiina la dhashay. Xaqiiqatan dhabarkaynoo madaxay noo saaran yihiin. Qofkii ku gafana intaan inagu ka qaban karno waan ka qabananaa, waxaanu ka qaban kari weyneyna Ilaahay baa wax ka qaban insha Allah. Marka walaashayay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsaneed uga hadashay xaqiiqatan. Cidna ha u joojin, madaxaaga noo hoosa geyn, hore u soco walaal, gobonnimo ku noolow, gul ku noolow, sharaf iyo karaamo ku noolow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.